Dhalinyarta imika socotaay.
Badan maanta bajaajtana ku safri doonaa. Saaxiib yaal, waxa weeye waa maalin kale iyo muuqaal qurux badan. Maanta muuqaalkeenu waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Muuqaalkeenu wuxuu noqon doonaa, waxaan ka bixi doonaa Boorame, waxaan tegi doonaa Baki. Inta aan sii soconno waxaan idiin duubi doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Bajaajtana ku safri doonaa, waxyaala xiisa badan baad ku arki doontaan. Waxa weeye la socda insha Allah.
Waxaannu ka ambabaxnay magaalada Boorama. Gaadiidka aanu ku safreyno waa mooto bajaaj oo aan saa ugu adkaysan karin rafka ama goobaha adag.
Saaxiib yaal, waxa weeye waxaan joognaa Baki, beerihii baan tegi doonaa hadda. Muuqaalku wuxuu noqon doonaa insha Allah muuqaal qurux badan, la socda. Ina mariya bajaajtaan wadanay halkaasaanu kaga tagnay, halkaasi ku ekayd. Waxa weeye waan sii lugaynana aniga asxaabtuba, beertaan tegi doonaa imika insha Allah. Muuqaalkeennii hadda ayuu bilow noqonayaa.
Maqal. Sideed ninunbaa beertan dabooli kara hawsheeda. Iminka shan baa jooga. Haa, way leedahay. Inaad aragtaan malinaya. Waxaan ku beernaa tamaandho iyo qaji iyo waxaasaan ku beernaa. Iminka sama beera. Iminka ma beerna. May muus beertan way cusub tahay iminka. Beertana waa 4 jir weeyaan. 4 sanay jirtaaba. Sanadkii shanaad waa naga imika 4 bilood kaga jira. Yaa 1200 baa keena barkada. Waa solar weeyaan. Haa. Haa. Mishiinaa laga sii qaadaa halkan.
Meesha ugu badan ee beeraha.
Halka ugu beeraha badan leh halkan weeyaan. Xarunta ugu wax soo saarka badan leh. Tan weeyaan.
Marka ma jirta caqabado oo kale beeraha oo kale haysta beeraleyda oo hadday heli
Caqabadana haysataa waxa weeyaan qaybta cayayaanka ayaa noogu dhib badan. Cayayaanka oon dawooyinkiisa ilaa annaga markii hore Jordan baan ku xidhnaynoo dawooyin fiican nooga iman jireen. Waddanka Jordan la yidhaahdo. China iyo wax baas waa burburiye oo Maraykan ba khalkhaliye. Maraykan ba khalkhaliye. Hee, ma soo qaaday? Soo socay. La kaale. Haa. Kaale waraa dhabsi. Ka qabo geedka markuu fulo xabadda iyana dhulka kaa taaban. Dhab. Kowdhe. Qaybta cayayaanka iyo dhibaato laga haysato iyo buufimooyinka wixii lagu buufinayay beerta. War maba aragnaba wasaaradda annagu. War dadkani heedhe Somaliland jooga magaca waa la iska wada huwan yahay. Yaa cisho dhawid baan haddaan laga tegin meelahan werwareegayeenoo weli wax nagaga soo noqday ma hayno. Oo babayga iyo waxaay cudurro xuni nagaga dhaceen. Yaa marka wasaaraddani ilaa heer madaxtooye markaad ka gaadho ah magaca waa la iska huwan yahay shaarkee nin walba bariiskiisa unba meesha u gale. Ee nin ninkii ka dambeeyey wax u tabayo ma jiro. Mooyan de. Haa. Haa, waxaan oo beeb wax beerta qaadayay.
Biyo halkanna waa
Barkadana waa tii biyaha ku shubaysay soolartu. Mishiinadani intaasoo mishiin way naga kharaabtay iyadu.
Ma shaqeeyaanba?
Saddexdaasba way fadhiisteen haa. Kanaa ka shaqeeya iminka. Markaduu ku tuura biyuhu waa kan ballaygu. Mishiinkana ka qaadaya. Kaasaan ka qaybinaa markaa beerta kaga qaynaa.
Labadan kale waa xumaadeen.
Saddexdaas way xumaadeen. Haa. Ma garatay. Waxbaa niga ismeli. Yaa.
Nin halkaa jooga oo ku nimcaysan.
Haa.
Nimco ka maqan ma
Annagu saasaan ku qanacsanna. Inta naga dhimanna Rabbi baan ka sugaynaa. Yaa. Soo qaad baaldiga halkaan dhige. Jirikaan. Walaal ma garatay. Kala joogno.
Inaad meel dheer gaarsiisa waa halkii nimankii sheertaadii siisa baan doonayaa tiraahdo. Share iyo like dhalinyarta imika socotaay si meelo intaasoo qof u qaybsamo, ma garate? Marka ilaa Yurub ha gaadho fideogaasi. Haa, marka annagu daweyn baan u baahannahay, qalabkii beerahaan u baahannahay, intaaba wax naga caawiya u baahannahay, qalabka beeraha oo hadday yaamba tahay, hadday haa saan usoo kabcan dee kabis.
Beerin oo caqabadayda ku noqoto kale maxaa ka mid ah?
Wax dhiroonaan beeri kari weyn ma jirto.
Laakiin waa beer.
Waxaan awood u weyne oon awood lagu beeraa u weyne mooyaane, geed aan beeri karin ma jiro. Geed walba waan beeri karayaa. Tanna ho go adeero Junayd, tanna soo go kowdhe. Saytuun yaa la yidhaahdaa.
Saytuunku waa imika soo guraysaa?
Haa.
Waayahay, maxaa kaloo beer?
Imika waa saanuma bislaana, waa halgarac baa la yidhahdaa waxaan ka guraayo. Halgarac yaa la yidhahdaa.
Marka maxaa la samaynayaa markuu bislaado ba
Xagaagu bislaanayaa. Ma garat? Babaygii baa imika soo go'on gurnay. Halkaa buu yaallaa isagu, waan cabaynaynaa. Beertanna waa beeraha ugu baaxadda weyn xagga geed weynta. Yaa.
Maxaa kaloo ka baxa beertan?
Babay, saytuun, liindhanaan, basal, tamaad. Intaasba way ka baxdaa. Yaa.
Khudaarta la geeyaa oo loo raraa?
Boorama ilaa Hargeysa.
Ilaa Hargeysa.
Haa.
Waxaasoo dhan baa la geeyaa?
Haa.
Ilaa imisaa beertan ka shaqaynaysa adigu?
Anigu waxaan imiday sanadkii horaan imiday, bishii lixaad ayaan imid.
Intaa waa ka shaqaynaysa?
Intaa waan ka shaqaynaya, ma garat?
Marka sanadkiiba ilaa imisa in leeg oo waxa ka soo go'a khudaara?
Sanadka?
Mise bilow soo go'a?
Hadba intii Ilaahay kaa sii weyn, 3dii bilood, 4tii bilood hal mar wax soo go'aan. Yaa.
Waay, biyaha oo kale xaggee ka heshaa?
Biyaha waxaan soo xidhiidhiyey 1200 mitir baan soo xidhiidhiyey. Oon dooxa ka soo xidhiidhiyey.
Soo dhoweyn yar saaxiibayaal, waxa weeye saad u jeedaan beertii baan ku dhex jirnaa. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waa dhirtii khudaarta ahayd, waa liintii, waa waxa weeyaan waa cambihii, waa saytuunkii, waa dee waxa weeyaan halkan marka aad timaadid, beerta dhex timaadid, waxa weeyaan wax kasta oo khudaar oo aad magaalada ku arki jirtay iyagoo waxa weeyaan life ah ama dhirtoodii saaran unbaad ugu imanaysaa. Waad iskaga noolaan kartaa halkan, dee intaad doontid baad ku noolaan kartaa. Macal haddii aad waxa weeyaan safar tahay aad iska timaadid, waxa weeye dadka beeraleydu aad bay u gacan furan yihiinoo waxay kuu gurayaan khudaarta, liinta, cambaha, waxa weeyaan wax kastoo aad jeceshahay baa laguu soo jaraya. Marka waxa weeyaan waynu sii soconaynaa. Beertu waxa weeyaan aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Dee dhirtan waad arkaysaan, liintii baa ka mid a, saytuunkii baa ka mid a, cambihii baa ka mid a. Waxa weeye waxaan tegaynaa xaggaa horenu tegi doonaa oo iyaduna waxa weeye beertan hataa soo dhex geshid, macal qof hadduu kula socday, waxa weeye waad kala lumaysaan, yaa isma arkaysaan. Iminka rag aan wada soconnay oo beerta soo wada galnay ma hayo, raggii waa kala lumay. Waxa weeye tuubooyinkanna waxaa tuubooyin halkaa mara aad arkaysaan, tuubooyinkaasi waa kuwii biyaha qaaday. Waxaa dhira iyagaa waraabinaya. Geed walba in waxa weeye aanu qallalin loogu talagalay oo biyaha ka cabo. Halkan waxa weeye waad aragtaan beerid baa ka socota. Meeshan dhirtaa yaryar ku beeray waa taa, dhirtaas oo dhirta soo weli. Halkan waa greenhouse. Greenhouse-kan tegi doona insha Allah isaga qudhiisa si aynu isula aragno. Aynu aragno beertaas iska leh waa nin hanti leh. Yaa arday badan waxa weeyaan beeraha barta ee waxa weeye aan dhir beeri karin baa jira. Yaa agricultureka, dadka agricultureka waxa weeyaan beeraha bartay meelahan oo kale inay yimaadaan, waqti ku qaataan, dhirta isku dayaan, wax beeraan, soo saaraan, bulshada wax kusoo kordhiyaan. Ninkaa practicalka iskaga bartay baa dhaama. Greenhouse-kan tegaynaa insha Allah, bal muuqaalka isagana waynu arki doonaa. Waa kan greenhouse-ki saaxiibayaal. Greenhouse-kan waxa weeye qaabkaasuu leeyahay. Allah galaa. Waa kaa qaabkaasaa loo dhisaa greenhouse-ka. Maad arkaysaan? Maasha Allah. Qaabka marka loo dhiso waxa weeyaan dhir baa lagu beeraa. Kan hadda dhir badan kuma beerna.
Kuwa kale dhir badan ku beeran tahay. Then waxa weeyaan halkaas wixii loogu talagalay in aan banaanka lagu beerin halkaasa lagu beera. Marka waxa weeye waka. Waxa weeyaan saaxiibayaal, meeshaan imika aanu idiin soo duubaynay waa xaggaas, waan kasoo dhex baxnay beertii. Waxa weeyaan xaggan inaga sii xigta. Waad arkaysaan meesha aadka iyo aadka quruxda badan. Waan sii soconaynaa, meeshaas tegi doonaa insha Allah. Beertani waa beer aad iyo aad u weyn, run ahaantii aad iyo aad u qurux badan. Markastoo aad timaadidna aad arkaysid nimcada waxa weeyaan waddankeedna taalla iyo faa'iidada iyo quruxda ay beeruhu leeyihiin. Waxaasoo dhira waad arkaysaa, waa dhir imika soo baxaysa. Dhirtani waa liin. Waxaan filayaa ama jeclahay dhirtan inay tahay liin. Halkaasina waxa weeyaan waa cambi. Dhirtani waxa weeyaan waa liin dhanaan. Halkaa isagana waxaa ku beeran cambihii babaygii. Dhir badan oo kala duwan baa ku beeran. Xaggan waa greenhouse-kii, xaggan cadceeddii sii dhacaysa. Qofka waqtigan oo kale beertiisa ka dhex maraya yaa halkan waqti ku qaatay, jawi ku qaatay, waxa weeyaan qudaarta cunaya ee waxa weeyaan cunto kale macluuma baahanaysid mar haddaa halka dhex joogtid. Maasha Allah, meeshana waxa weeye waad arkaysaan quruxdeeda run ahaantii, maasha Allah. Geedkaana saaxiibayaal waxaa la dhahaa waa camba babaygi. Inkastoo aanan dhirta in wax badan idinku dhaamin, haddana intaan garanayo waa idin sheegaya. Waad arkaysaan camba babaygii, waan ku dhawaanaynaa. Waay, kan oo kale waxa weeyaan kan oo kale waxa weeyaan muu bislaan weli. Cambabaygan oo dhan casaan buu noqdaa marka uu bislaado, kabacdina qaybtaasaa lasoo guraa. Waxaasoo dhan waa babaygii, maasha Allah. Wataa liin macaanta waxa weeyaan laynoo keeno inaynu cunno. Wataa, maasha Allah, iminka way soo baxaysaa. Markay soo baxday ay weynaato waa lasoo gurayaa. Markaasaa waxa weeyaan lagugu keenayaa Hargeysa iyo Boorame, markaasaad iska cunaysaa adoo aan garanayn raggii soo shaqeeyey, waqtigii galay iyo waxa weeyaan juhdigii galay. Wow, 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 wow. Qofka halkan waqti iskaga qaata waxa weeyaan jawi kaluu dareemaya, jawi kale. Ardaydii waxa weeyaan baran jirtay agriculture-ka hadday ku jiraan, waxa weeye dadka i daawanaya commentiga isku muujiyaan shaqadoodii way shaqadan waa looga baahan yahay meelahan oo kale. Ya geed ma beeri karaan soo ma? Saaxiibayaal, halkaana waxaa yaalla sallaankaas. Sallaanka waxaa loogu talagalay geedaha dhaadheer ama dhirta dhaadheer waxa weeyaan aan la gaari karayn ama loo bixi karayn. Sallaankaasaa lagu tiiriyaa. Kabacdi waxa weeyaan waa la fuulaa. Kabacdi waxaa la sameeyaa, balaan isku daya inaan fuulo imika. Kabacdi waxaa la sameeyaa marka lasoo gurayo oo kale ama shaqo laga qabanayo, sallaankaasaa loo fuulaa. Geedkani aad buu qodax u leeyahay, waa khatar weeye. Waxa weeye kastoo aanu dhacayn sallaanku. Beertoo kale xaggaa laga ilaaliyaa loogu talagalay. Oo wala fuulanaa bal karaamkeena. Wow, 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 wow. Dee halkan geedkan markaa fuushid, macala waxaan ku yiri wixii oo dhan baa waxaa ka arkaysaa, baad xaggaa ka arkaysaa. Waan yara baqanayaa, waa khatar inaan hawaayaha ka dhaco halkaas. Maasha Allah, maasha Allah. Qodaxdaasan siri yaani kumudina iska qabo oo waabay jartay saaxiibayaal, way jartay, maad arkaysaa. Waaba i jartay saaxiibayaal qodaxdaan islahaa. Waxa weeye markaasay iga sartay. Waxa weeye muuqaalka waxaasoo dhiba loo marayo waa dartiin weeye in muuqaal qurux badan laydin soo gudbiyo. Waxa weeye waxaad ku faraxdaan laydin soo gudbiyo, waxaad daawan kartaan laydin soo gudbiyo. Quruxda dalka adinkoo sariirtiina jiifa, adinkoo waxa weeyaan iska cibaadaysanaya, adinkoo waxa weeyaan aan meelna u safrin, inaad indhaha waxa weeyaan ka safartaan, meel walba ka tagtaan, wax walba ka aragtaan.
Wax walba kala socotaan ayaana dartiin baanu intaasoo dhiba u marayna. Waxaan idin tusayaa, saaxiibayaal, cambihii, cambalaftii, dadkii cambalafta jeclaa. Waxaa weeye waan idin tusayaa adinkana. Waa markiinii, waa markiinii, dadkii cambalafta jeclaa, waa markiinii. Waa kan isaguna, waxa weeyaan wuu soo baxayaa, soo baxayaa, maasha Allah. Maalin dhow wuxuu noqonayaa nooc kale. Halkaa waa liintii, halkaa waxa weeyaan waa timirtii. Ababaay, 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 beertani waa wax kale yaa. Beerta xaqiiqdii waxaad jeclaanaysaa inaad iska dhex joogtid, iska dhex noolaatid. Yaa, waxaas waxa weeyaan waa tuubooyinkii dhirta waraabinaya. Ababaay, ababaay, halkaa timirta ku beeray. Halka waxa weeye timirtii waa ku beeran, saaxiiba. Wow, way noo soo go'i doontaa insha Allah, waan ku afuri doonaa. Yaa, afuri doonaa insha Allah, insha Allah. Off, dhulkana qurux badan aniga. Cadceediina waa sii dhacaysaa. Waxa weeye yani beerta igu dhex dhicin. Maanta wax kasta oo dhex mareyno ama arkayno waa khudaar weeye, maasha Allah. Wow, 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 wow. Waxa weeye aniga waa lay soo guray beerta dhex gal baa lagu yidhi. Khudaar badan baan waxa weeye soo gurtay oo waxa weeye maxaa ku cunay. Beerta dhex gal baa lagu yidhi, waxaa cuni karaysid ka cun. Waxa weeye liintii iyo waxa weeyaan babaygii iyo waxaas wixii bislaaday ayuun baan saa isku yidhi. Yaa, maasha Allah, waa dalxiis iyo waxa weeyaan jawi. Waxa weeye inaan idiin soo gudbiyo adinkoo xagga waxa weeyaan adinkoo meeshan iska fadhiya inaan muuqaalka idiin soo gudbiyo. Intaasoo farxad bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay. Waxani masas maaha, waa tuubooyinkii biyaha qaadayay. Yaa, qaar baa iska soo qori doona, haddii kale waa masas. Qalabkaa yar ee xaggaa yaalla, saaxiibayaal, waa qalabkii cayayaanka laga buufinayay, laakiin waa qalab yar run ahaantii aan aad u kaafiyeyn dhirta dhaadheer oo kale, meelaha sare oo kale. Xaggan swimming pool, swimming poolkan isagana waxa weeye waa laga waraabiyaa, biyaha lagu keenaa, kabacdi baa laga sii dallacaa. Bahalkaas biyaha loo dhigay adinkaa garanaya, soo sheegi doonaa. Waxa weeye waa taa dhirtiina saasay ku xeerantay, maasha Allah. Waka waka waka, xaggaasaa laga waraabinaya, tuubooyinkii baa ku wada jira. Bahalihii ama matooradii ama mashiinadii biyaha ka qaadayna kuwa kuwana way xumaadeen, kanna wuu xumaaday, kaasina wuu xumaaday. Marka kaasaa la sheegay inuu shaqeeyo, iminkay ku rakiban yihiin. Wow, wow, jawiga jawiyada. Waka bahalkana loo dhigay, bahalkan wuxuu ka hortagaa madow ee biyuhu ku jiraan inay biyuhu ciidu laqdo. Marka waxa weeyaan bahalkaasaa la dhigaa, kabacdi biyaha lagu sii daayaa, way buuxsamaan. Sallaanka yarna waa lagu dhaadhacaa baa layidhi. Markaad doonaysid inaad dhex istaagtid, sallaankaasaa la isticmaalaya dhex geeya. Waar beertani waa qalabaysan tahay, maasha Allah.
Ababaay, ababaay. Balafti. Waxaa bal quruxa eega, maasha Allah. Asar liiqa galabtii. Halkaas yaalla gaarigayagii. Xaggana waxa weeye iyadoo sidoo kale waa green house. Alaabta waxaan filayaa waxaa loogu talagalay in iyagoo bahalkooda ku jiro bartiisa lagu beero, hadhowna laga saaro bacda. Ya meeshan yar ay harsanayaan oo loo sameeyey, cadceed waa laga qariyey. Waa tuubooyinkii, tuubooyinkaas oo dhan inta la furfuro ayuunbaa beerta la dhex mariyaa, biyaha lagu xidho, kabacdina waxa weeye markaasay waxaan ku uri ay waraabiyaan dhirta. Halkan waxa weeye, saaxiibayaal, waa halka dadka beeraha ka shaqeynaya homeka u ah ay degaan. Halkan ay iska joogaan. Qudaarta lasoo guro oo kale xaggana lagu soo ururiyaa, halkana wax lagu kariyaa, halkana lasugu yimaadaa.
Muuqaalkeena halkaasinu kusoo xiri doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore noola joogtay, like, share, comment intaba nagu dhiirigeli.